Mahadsanid Warsame Xaaji oo ku sugan degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Farxadda iyo tahaniyadaha dadka aadka u faraxsan ay isdhaafsanayaan ayaa camimtay munaasabadda Ciidulfidriga oo si weyn looga ciiday guud ahaanba magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, walow ay jiraan dad yar oo aan ciidin oo ugu horreeya qaadiga muslimiinta dalkan Kenya oon aad warkiisa dhegta loogu raaricinin.
Bashaar Maxamed Macalin Salaad, kullu caam wa antum bikhayr baan leeyahay muslimiinta meel kasta ay joogaan. Ciid mubaarak, ciidul caafiya. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba. Aad iyo aad baa idin salaamay, idinkana waa mahadsantihiin.
Aniga Cabdiraxmaan Bedel Xuseen. Maasha Allah, waxaan dareemaynaa farxad wanaagsan. Muslimiintana meel kastoo joogaan Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu sanadkan sannadeeda barwaaqiyo caafimaad iyo midnimo. Muslimiintana waxaan leeyahay meel kastoo joogaanba inuu Ilaahay muslimiinta muwaafaqo siiyo, ha ugu duceeyaan muslimiinta muraadaduna dhammaan insha Allahu tacaala khayr iyo barwaaqo ha noqotaan sanadkan sanadkeeda caafimaad iyo nabadgelyo insha Allah.
Ciid wanaagsan oo wacan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Magacayga ugu horeyn waxaa la yidhahdaa Axmed Cabdirasaaq Maxamed. Ciid wanaagsan dhammaan. Aad baan ugu mahad celinayaa munaasabadda ciidda islaamka dhan adduunka meel walba ay ka joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa familkayaga ku sugan magaalada Kismaayo iyo adduunyada daafaheeda kale. Aad baan ugu salaamaya reer Jubbaland dhammaan, ugu horeyn madaxweynaha maamulkeenna iyo golihiisa wasiirada iyo xildhibaanada, dhammaanba wixii maamulka ka shaqeeya dhammaan aad baan u salaamaya insha Allah tacaala. Waxaan ugu baraarujinayaa insha Allah tacaala mar walbo in macnaha gobolkan insha Allah tacaala in si nabad uu ku dhaco insha Allah. Kulle hadda waxaa lagu jiraa doorashooyina lagu jiraa, saan hadda aan idaacadaha iyo websaytyada aan ka arkayno insha Allah tacaala. Kulli waan soo duceynana, anaga waddanka ma joogno, qurbaan joognaa insha Allah tacaala. Waan soo duceynayna insha Allah waddankeena inay si ammaan ah, si nabad ay ku dhacdo doorashooyinka insha Allah tacaala. Qof walba ku soo baxno insha Allah tacaala waan taageeri doonaa, saan hadda u taageernay madaxweyneheena hadda jooga. Mid walba soo baxno waan taageeri doonaa insha Allah tacaala. Aad baan nugu mahad celinaa insha Allah tacaala. Reer Jubbaland dhammaantiina waxaan nii rajeynayaa guul insha Allah tacaala. Saan isku duwanana iskugu duubnaano insha Allah tacaala, cadowgeenna iyo xaasidkeenna aan iska celino insha Allah tacaala. Aad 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 aadna waan igaga mahad celinaa insha Allah tacaala nabadgelyada ka dhalatay magaaladeeda, meeshaan ku dhashay weeyaan, meeshaan kusoo barbaaray weeyaan, meeshaan macnaha aan kusoo noqday Axmed weeyaan, ma fahmino. Sidaa daraaddeed marka insha Allah tacaala aad baan ugu baraarujinaa insha Allah tacaala amnigeena aan anaga ilaashano insha Allah tacaala. Ciid wanaagsan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddex waxaan.
Islii High School oo ah fagaaraha ugu weyn xaafadda Islii ee munaasabadda Ciidulfidriga lagu tukaday ayaa waxaa dadka salaada kala soo qaybgalay Xildhibaan Yuusuf Xasan oo laga soo doorta degmada Kaamunkuujo ee xaafadda Islii ka mid tahay, iyo Aadan Barre Ducaale oo laga soo doorta magaalada Gaarisa, ahna hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkan Kenya, ayagoona muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan Soomaalida, ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidulfidriga, fareena dadka Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan midnimada.
Ee dhallinyarada ay diinta iyo masaajidyaha iyo madaariista ay ka bataan, hooyooyinka xijaabka ay xirtaan. Haddii diinta la xoojiyo, midnimadana la helo, marka ummadda way hagaagi. Annakana garab aan idiin nahay. Horanaan u sheegay, annaga siyaasi uguma jirno inaan mitumba ama mandaasi ma karin annaga. Marka waad mahadsantihiin. Ciid mubaarak. Chief qaadigana iska dhaafa ninkaasito, waxaa weeye waa nin wararsan. Marka insha Allah waxaan soo dhaweynayaa oo meesha noo imaaday xildhibaanka xaafadda, Mudane Yuusuf Xasan.
Ciid waxaan idin rajaynayaa ciid bashbash, barwaaqo iyo farxad leh. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dadka ay u suurtooday inay waajibaadkooda xajka gutaan safar wanaagsan iyo soo noqosho wanaagsan. Ilaahayna ha naga aqbalo soonka aan soonnay bishii barakaysneed ee Ramadaan. Marka waxaan kaloon leeyahay si wanaagsan oo nabada u ciida, soo duceeya, xusuusta dadka dhibaataysan ee tabaalaysan aan caawino una tukanno.
Muslimiinta kaleete ee adduunkana aan xusuusanno, khaasatan kuwa dhibaatooyinka ku jira iyo dalalka dagaalada iyo mushkiladaha ay ka taagan yihiin, oo ka mid yahay dalkii hooye ee Soomaaliya. Ilaahay nabad ha ka keeno, nabad hana siiyo. Arrintan iidana annaguna qof aan la tartamayna ma jirto iyo qof aan leenahay iidda markay noqoto. Marka waxaan la soconnaa uun wacyiga Ilaahay amarkiisa uuna siiyey. Bishii shalaytaa la arkay. Marka waxaan la tartamaynay iyo dowlad iyo nin mas-uul oon ka soo horjeedna ma jirtne, waajibaadkeenna diinta ayaan gudanaynaa. Waanan ku faraxsannahay Islii maanta inay si xoog leh u soo baxday. Maantana waad la socotaan roobabka jira iyo dhiiqada jirta. Inkastoo ay sidaa tahay, waxaan arkaa inaad si xoog leh u soo baxdeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshada inta ku dhaqan Arkaaballaa la dhahaa. Aad iyo aad baan u salaamayaa ummadda Islaamka meel kastoo ay joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa Jubbaland TV iyo wariyaasheeda ka howlgala. Duqii Axmed ahaa sayidkiina waxaan u salaamayaa kal iyo laab, wallaahi wabilaah. Idinkoo dhanna waan idin salaamayaa.
Asalaamu calaykum. Ciid wanaagsan aan leenahay dhammaan bulshada Islaamka iyo Jubbaland TV ba. Ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Axmed Sarhaye. Halkan waxaan ka salaamayaa daadihiyaasha Jubbaland TV. Waxaana salaan hawada kal iyo laaba u marinhayaa Sayid Axmed Maxamed Islaan, hogaamiyaha ruuxiga ah ee maamulka Jubbaland. Waxaan leenahay horu soco. Ummadda muslimiintana waxaan leenahay ciid mubaarak meel walba aad ku jirtaan, kullu caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Saabir Ismaaciil Axmed. Marka koowaad iyo marka labaad horta waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha Jubbaland. Si gaarna waxaan u salaamayaa madaxweynaheeda Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan. Kolley kullu caam wa antum bikheer.
Waxaan halka ka salaamayaa ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaalida. Waxaan leenahay kul magacayga waa Salaad Cusmaan, jooga Nairobi. Waxaan salaamayaa ummadda muslimka meel kasta ay joogaan, gaar ahaan Soomaalida. Waxaan leenahay kulla caam wa antum bikhayr.
Magacii waxaa la yidhahdaa Faysal Maxamed Yuusuf. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaali dhammaanteed, aad ayaan u salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak ayaan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Islaamka oo maanta waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Yani dhammaantooda salaamaya meel walbay ku ciidayaan. Si khaas waxaan u salaamayaa walaalkay Mahad oo yacni iga fog oo meel fog ku iidaya, iyo ummadda Islaamka dhammaan. Jubbaland TV sidoo kale waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waan salaamaynaa bulsho weynta Soomaaliyeed meel kasta ay dunida dacaladeeda ka joogaan. Ciid wanaagsan ayaa idin leenahay, ciidul caafiya ayaa idin leenahay meel kasta aad joogtaan. Waa inta maqalkayaga iyo muuqaalkayaga taqaan, annagoo hadhadlayna waa la arkay iyo muuqayagaba. Waa idin salaamaynaa. Waxaan leenahay iska kala yareeya tii hilibkaa soo dhowe, xalwadda, buskutka iyo damaashaadka. Waa weli waa tii xaafadaha lasoo booqbooqan jiray oo ehelka markaan oo kale lasoo booqan jiray. Inta ciiday muslimiinta oo dee aan af garanayn ciddii usii turjumaysa iyada u taallaa ay sii turjuma ayadana.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد ونكسن كعيدة.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد ونكسن كعيدة.
Ciidamadoo kale carruurtiinay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynoocisi. Ciidamadoo kale carruurtiinay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynoocisi.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد ونكسن كعيدة.
Ciide ciida ciida, cashiiriyo deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Camahan dunida cid kastoo muslina waa cishooyinkay farxad iyo ciyaar cadnu ahayd.